Soo dhaweynaa xeebta Liido, imaada. Waa meel shidan oo micnaha qurxan oo jawi degan leh oo damaashaad ku fiican. Soo dhawaada, imaada, waa idin soo dhaweynaya.
Sidaa u jeediin, ninkaa yar ee dhallinyarada ahana wada, da'diisa waxaan ku qiyaasay 9 jir, 10 jir kama weyna. Haysanaa naacaw aan caadi ahayn oo biyaha ma aqaan hawo baasaa noo salaaxasa. De waxaa weeye dalkaaga hooyo ku baashaal. Waraxmatullahi wabarakaatuh. Ku soo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan haddaad nagu cusubta, subscribe noo saar. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta waxaan idinla soo wadaagi doonaa, insha Allah, muuqaal qurux badan, kaas oo aan ku aadi doono xeebta Liido. Waxaan rabaa inaan idinka soo gudbinno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Fadlan haddii ay tahay markii u horreyso aadna daawatid, subscribe noo saar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadda hartaan meesha aan joognana waa Banaadir. Waxaan qabsanaynaa mooto, waxaa aadaynaa xeebta Liido. Isla socod wanaagsan, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa ama aan rajaynayaa muuqaalka inaad ka heli doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ugu dambayn waxaa imid waxaa weeye xeebta Liido. Runtii xilligan waa xilli duhur ah. Dadkana waxaa moodaa saa'id iyo saa'id inay soo buux dhaafiyeen. Waxaaba lagu leeyahay haddaa imaan lahayd galabkii waa ka darnaan lahayd. Waa idinku daraa, soo gala, soo dhowaada. Haye, marka meesha tan waxaa jooga ciyaal Xamar oo dhan baa meesha isugu yimi. Marka la socod wanaagsan. Meesha waxaan rabaa inta gudaha u galo, saxiimaddaa iga dambaysa aan fuulo, in aan muuqaal qurux badan qurux badan idinla soo wadaago. La socod wanaagsan. Asxaabay, waxaan saarannahay saxiimaddii ama doontii. Marka waxaan rabnaa inaan halka iyo badda qaybta moolka waaweynka, qaybta waaweynka inay aaddo. Marka waxaa weeye la socda. Meeshaan waxaa yimi ciyaal Xamar oo dhan. Saas ay tahay, waxaa la ii sheegay xilligan ilaa iyo caawa inay saan jaam u ahaanayso, oo mar walba waxaa weeye ay bulshadu saa u joogto. Dee dhallinyarta iyo waayeelka iyo waxaa weeye cid walba oo bulshada ah, qaybaheeda kala duwan ee bulshada meeshaan waa timaadaa. Waxaa dhaqaaqday doontii. Waxaa u soconnaa waxaa weeye inta saa u jeeddaan waxaa iga gadaaleeya ciyaalkii iyo dadkii bulshadii waxaa weeye meesha timi. Dee jawigu innaba caadi maaha, jawigu waa kaala iska arag. Waa markii koowaad oo aan anu doon raaco oo aan fuulaba, waa markaygii koowaad oo aan doon raaco. Waagi hore waxaan ka aaminsanaa wax bala ka dhacday ninka fuula, wiilwaal wiil waxa u arki jiray waxaa weeye another level ah, laakiin haddeer waxaa ogaaday inay wax farqoo u dhexeeya aysan jirin inay fuushid iyo in kale. Marka waa kaas halkaa waxaa maraya nin kaloo isna doontiisa wata. Waxaan ma aqaan, doomahan oo dhan waa wada baakiman yihiin, meel bayna ku wada xiran yihiin. Waxaas dadkii lahaa xataa waa ka maqan yihiin. Marka waxaa u malaynaa waa Baytul Ammaan, iyadoo saa u taallaa loo imanaa, meeshaasaa la dhiganayaa hadhow, iyadoo saa ah baa loo imanayaa oo waxaa weeye sideedii u baakiman.
Sidaa u jeediin, ninkaa yar ee dhallinyarada ahana wada, da'diisa waxaan ku qiyaasay 9 jir, 10 jir kama weyna. Waa wuxuu bar. Waxaa joognaa xeebta Liido. Weli waxaan qaadanaynaa jawigii macaanaa ee quruxda badnaa. Sidaa u joodid, biyahan waa biyaha nadiifta ee quruxda badan ee maasha Allahya. Waxaa kale oo haysanaa naacaw aan caadi ahayn oo biyaha ma aqaan hawo baasaa noo salaaxasa. De waxaa weeye dalkaaga hooyo ku baashaal. Waxaa joognaa xeebta Liido. Ninkan wuxuu ka mid yahay dhallinyarta magaalada Muqdisho aan ku kulannay maanta Liido. Guddoomiya, ku soo dhoweynayaa. Ka warran, marka hore magacaagaa ku bilaabaysaa?
Soo dhawow, magacayga waa Jibriil, waxaa la yaqaanaa Jabka.
Jabra. Jabra, ku soo dhoweynayaa. Maanta waxaa joognaa Liido. Ka warran waxaa weeye jawigan iyo waxaa weeye damaashaadkan maanta?
Wallaahi jawigan aad iyo aad u fiican yahay, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Yaa jawiga uu fiicnaa waxaa waaye xeebtan Liido, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Xeebta Liido haddaana aa micnaha aad imaanin, yaa meel fiican ma wada teginbo. micnaha ma garatay?
Aad iyo aad. Ah, maasha
Marka waa idin soo dhaweynaa xeebta Liido, imaada. Waa meel shidan oo micnaha qurxan oo jawi degan leh oo damaashaad ku fiican. Soo dhawaada, imaada, waa idin soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay. Xeebtaa quruxda badan baa maanta joognaa. Nin dhallinyaro oo cameraman ana waata, kaamiradaadi baa sidataa. Ma ku shaqaysataa mise waxaa weeye muuqaal youtuber baa tahay adna?
Maya, youtuber maahi, laakiin waa ku shaqaystaa, kaamirada waa ku xamaashaa, ma fahatay? Dhowr sano.
Sawirrada waxaa uga qaadaa dadka yimaada
Dadka imaado oo micnaha dalxiiska u imaado, ma arkino?
Aad iyo aad.
Qofkii rabo aa sawiro ka qaadnaa. Ma fahantay?
Sax.
Marka waa kaasaa, saaxiib.
Qofkii sawirro rabana waa la dhaqaalaynayaa.
Aa, soo dhawaada, soo dhawaada xeebta Liido haddaa imaadaan.
Aad iyo
Jabka ah waa leedahay, horaa laga tusinaayo micnaha, ma fahmino?
Asxaabtan waxaan leeyahay, dadka imaanaya Liido, ninkaa dhallinyarta ah Jabraa la yidhaahdaa, maalin walba waa yimaadaa siduu ii sheegay.
Every day, waqti aan ka maqnaada ma lahan.
Waa nin dhalinyaro oo Haa, aad iyo aad. Waa nin dhalinyaro oo shaqaysanaya. Dee sawirro qurux badan buu idinka qaadayaa. Waxaa weeye sawirrada waxaa weeye ka gala. Gudoomiye, ugu dambayn maxaa leedahay?
Aad iyo aad. Okay, waxaan leeyahay soo dhawaada xeebta Liido, imaada, iska baashaala, jawi degan, waa meel fiican, ma fahmino? Wixii sawiro u baahanne waa joogaa, hala yimaado.
Waa mahadsantahay.
Insha Allah, haye.
Waxaan maanta waqti aad iyo aad qurux badan ku qaadannay Liido Beach oo ku taalla degmada Cabdicasiis. Runtii jawigan waa jawi maasha Allahya oo waxaa weeye ha ku hadlina oo aad iyo aad u qurux badan. Fadlan haddii ay tahay markii u horreyso ay daawatid, subscribe ii saar. Subscribe-ta, halka subscribe ay ii saaraysid, adi waxba kaama dhimayo, anigana waxbuu i tarayaa. Haddii aan ku idhaahdo ka warran, horumarkaygu wuxuu ku xidhan yahay adiga. In aan hadafka iyo yoolka aan leehay aan gaaro waxa uu ku xidhan yahay haddaan ku dhaho ka warran halka subscribe ay ii saaraysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana intaa ku soo gebagabeynayaa muuqaalkii aan ka soo duubay xeebta Liido. Fi amaan illaah.